Thank you, Mr. Prime Minister, His Excellency Dr. Abdullah Hamdok, Excellencies, fellow heads of states and governments, ladies and gentlemen.
Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Cabdalle Xamduuk, madaxda dalalka iyo dowladaha IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo mudnaan ii ah inaan ka soo qayb galo shirka madaxda IGAD ee maanta ku qabsoomaya dhanka qadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane Doctor Xamduuk, qabanqaabinta iyo qabashada shirkan. Tani waxa ay marag u tahay dadaalkeenna wadajirka ah ee aynu ku doonayno inaynu ku xaqiijinno iskaashi bulsho iyo mid horumareed oo ay ku tallaabsadaan dadyowga ku dhaqan dalalka IGAD, taasi oo ah mid dhammaanteen isu keentay xilliyo adag oo ay jiraan xaaladaha adag ee ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
On the South Sudan peace process, I would like to recognize the efforts of all the parties to work towards political reconciliation and the strengthening of security cooperation. I also welcome the ongoing process of integrating and rebuilding of inclusive civil and security institutions, which will benefit the brotherly South Sudanese people. The Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward.
Arrinta geeddi-socodka nabadda ee Suudaanta Koofureed, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada ay galeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynayay in la gaaro dib u heshiin siyaasadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dhiirigeliyo hannaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee rayidka iyo amnigaba, kuwaas oo faa'iido weyn ugu fadhiya dadka aan walaalaha nahay ee reer Suudaanta Koofureed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hambalyeynaysaa Madaxweyne Salva Kiir magacaabistiisa golaha wasiirada loo dhan yahay, kuwaasi oo shaqadoodu noqon doonto in Suudaanta Koofureed ay horay u sii wadaan. Soomaaliya waxaa kale oo ay soo dhoweynaysaa xabad joojinta waarta ee ka dhex hirgashay dhinacyadii saxiixay heshiiskii qaraarka khilaafka Suudaanta Koofureed. Tanina waa astaan cad oo muujinaysa sida ay dhinacyada uga go'an tahay heshiisku. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado adag oo gudaha ka soo ifbaxay, kuwaasi oo muhiim ka sii dhigaya in lasii dardargeliyo hannaanka nabadda. Si la mid ah dowladaha kale ee xubnaha ka ah IGAD, COVID-19 waxa uu dhaawacay dadka iyo dhaqaalaha Suudaanta Koofureed. Hadda si ka badan ebed waxaan u baahannahay inaan isku xirno nabadda, amniga iyo dhabar adeegga loo baahan yahay inaan isaga dulqaadno oo aan ula dagaalanno safmarka COVID-19 ee gobolkeenna.
Pandemic in our region. Peace and progress are built on understanding and compromise and sustained through inclusive governance and economic development. Our experience in Somalia is that rebuilding from conflict requires patience and perseverance.
Nabadda iyo horumarka waxaa lagu dul dhisaa isfaham iyo tanaasulaad iyo weliba iyada oo loo marayo hannaan dowlad loo dhan yahay iyo horumarin dhaqaale. Waayo aragnimadeenna Soomaaliya ayaa ah in ka soo kabashada xasaradaha loo baahan yahay dulqaad iyo dhabar adeyg badan. Dowladda Suudaanta Koofureed iyo dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah hannaanka nabadda waa inay sii laba jibbaaraan dadaallada ay hubantida uga dhigayaan xasilloonnida iyo joogtaynta horumarka kale ee Suudaanta Koofureed, taasi oo faa'iido u ah dadkeeda aan walaalaha nahay iyo weliba xasilloonni iyo barwaaqo guud ahaan gobolka. Inkasta oo caqabada naga hor muuqdaan, dowladda iyo dadka reer Suudaanta Koofureed waxa ay ku kalsoonaan karaan in dhammaan xubnaha IGAD ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wax kasta oo suurtagal ah. Madaxda dowladaha iyo dalalka IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah hadda mid deggan, waxaana hadda noo kordhay aqoon badan oo xakamaynta cudurka ku saabsan, annaga oo adeegsanayna tijaabooyin kala duwan, iyada oo la wada og yahay in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daweynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wadda inay muwaadiniinteeda baaritaan xagga cudurka korona ah ku samayso, waxaana hawshan lagu fulinayaa xarumo gaar ah, waxaana si tartiib tartiib ah dib ugu furaynaa dhaqdhaqaaqii dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay in maalgelin lagu sameeyey xagga xogaha caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ah. Caafimaadka iyo badqabka dadkeenna waa arrinta inoogu muhiimsan. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaan u baahannahay agabka difaaca shakhsiga Iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners.
Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira caqabado ragaadiyey ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, kuwaasi oo aad hoos ugu dhacay guud ahaan gobolka iyo qaaraddaba. Saadaasha kobaca dhaqaalaha waa mid aanan fiicnayn. Soomaaliya waxaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee muhiimka u ah horumarka kala shaqaynay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kabka miisaaniyadda, si aan isaga dulqaadno saamaynta xun ee dhaqaalaheenna ku yeeshay safmarka COVID-19. Caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan haysta dalalka IGAD waa arrin ay qasab tahay inaan qiimayno kana baranno casharo muhiim ah, innaga oo horay u sii ambaqaadayna iskaashigeenna dhaqaalaha, si aynu u hubinno in xoghaynta IGAD ay si fiican ugu diyaargarowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19. Waa inaan dardargelinnaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD iyada oo la raacayo heshiisyadeennii hore. Middani waa ahmiyad muhiim ah oo ay tahay inaan fulinno si aynu u xaqiijinno howlaha wax ku oolka ah ee ururkeenna iyo sidii aynu u xoojin lahayn ka falcelinta caqabadaha dhaqandhaqaale iyo amni ee gobolka horyaal. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Of our organization and to strengthen it to respond to the serious regional socio-economic and security challenges ahead. And thank you, Mr. Prime Minister, His Excellency Dr. Abdullah Hamdok, Excellencies, fellow heads of states and governments, ladies and gentlemen.
Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Cabdalle Xamduuk, madaxda dalalka iyo dowladaha IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo mudnaan ii ah inaan ka soo qayb galo shirka madaxda IGAD ee maanta ku qabsoomaya dhanka qadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane Doctor Xamduuk, qabanqaabinta iyo qabashada shirkan. Tani waxa ay marag u tahay dadaalkeenna wadajirka ah ee aynu ku doonayno inaynu ku xaqiijinno iskaashi bulsho iyo mid horumareed oo ay ku tallaabsadaan dadyowga ku dhaqan dalalka IGAD, taasi oo ah mid dhammaanteen isu keentay xilliyo adag oo ay jiraan xaaladaha adag ee ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
On the South Sudan peace process, I would like to recognize the efforts of all the parties to work towards political reconciliation and the strengthening of security cooperation. I also welcome the ongoing process of integrating and rebuilding of inclusive civil and security institutions, which will benefit the brotherly South Sudanese people. The Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward.
Arrinta geeddi-socodka nabadda ee Suudaanta Koofureed, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada ay galeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynayay in la gaaro dib u heshiin siyaasadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dhiirigeliyo hannaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee rayidka iyo amnigaba, kuwaas oo faa'iido weyn ugu fadhiya dadka aan walaalaha nahay ee reer Suudaanta Koofureed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hambalyeynaysaa Madaxweyne Salva Kiir magacaabistiisa golaha wasiirada loo dhan yahay, kuwaasi oo shaqadoodu noqon doonto in Suudaanta Koofureed ay horay u sii wadaan. Soomaaliya waxaa kale oo ay soo dhoweynaysaa xabad joojinta waarta ee ka dhex hirgashay dhinacyadii saxiixay heshiiskii qaraarka khilaafka Suudaanta Koofureed. Tanina waa astaan cad oo muujinaysa sida ay dhinacyada uga go'an tahay heshiisku. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado adag oo gudaha ka soo ifbaxay, kuwaasi oo muhiim ka sii dhigaya in lasii dardargeliyo hannaanka nabadda. Si la mid ah dowladaha kale ee xubnaha ka ah IGAD, COVID-19 waxa uu dhaawacay dadka iyo dhaqaalaha Suudaanta Koofureed. Hadda si ka badan ebed waxaan u baahannahay inaan isku xirno nabadda, amniga iyo dhabar adeegga loo baahan yahay inaan isaga dulqaadno oo aannu la dagaalanno safmarka COVID-19 ee gobolkeenna.
Pandemic in our region. Peace and progress are built on understanding and compromise and sustained through inclusive governance.
And economic development. Our experience in Somalia is that rebuilding from conflict requires patience and perseverance.
Nabadda iyo horumarka waxaa lagu dul dhisaa isfaham iyo tanaasulaad iyo weliba iyada oo loo marayo hannaan dowlad loo dhan yahay iyo horumarin dhaqaale. Waayo aragnimadeenna Soomaaliya ayaa ah in ka soo kabashada xasaradaha loo baahan yahay dulqaad iyo dhabar adeyg badan.
Patience
Dowladda Suudaanta Koofureed iyo dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah hannaanka nabadda waa inay sii laba jibbaaraan dadaallada ay hubantida uga dhigayaan xasilloonnida iyo joogtaynta horumarka kale ee Suudaanta Koofureed, taasi oo faa'iido u ah dadkeeda aan walaalaha nahay iyo weliba xasilloonni iyo barwaaqo guud ahaan gobolka. Inkasta oo caqabada naga hor muuqdaan, dowladda iyo dadka reer Suudaanta Koofureed waxa ay ku kalsoonaan karaan in dhammaan xubnaha IGAD ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wax kasta oo suurtagal ah. Madaxda dowladaha iyo dalalka IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah hadda mid deggan, waxaana hadda noo kordhay aqoon badan oo xakamaynta cudurka ku saabsan, annaga oo adeegsanayna tijaabooyin kala duwan, iyada oo la wada og yahay in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daweynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wadda inay muwaadiniinteeda baaritaan xagga cudurka korona ah ku samayso, waxaana hawshan lagu fulinayaa xarumo gaar ah, waxaana si tartiib tartiib ah dib ugu furaynaa dhaqdhaqaaqii dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay in maalgelin lagu sameeyey xagga xogaha caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ah. Caafimaadka iyo badqabka dadkeenna waa arrinta inoogu muhiimsan. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaan u baahannahay agabka difaaca shakhsiga iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners.
Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira caqabado ragaadiyey ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, kuwaasi oo aad hoos ugu dhacay guud ahaan gobolka iyo qaaraddaba. Saadaasha kobaca dhaqaalaha waa mid aanan fiicnayn. Soomaaliya waxaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee muhiimka u ah horumarka kala shaqaynay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kabka miisaaniyadda, si aan isaga dulqaadno saamaynta xun ee dhaqaalaheenna ku yeeshay safmarka COVID-19. Caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan haysta dalalka IGAD waa arrin ay qasab tahay inaan qiimayno kana baranno casharo muhiim ah, innaga oo horay u sii ambaqaadayna iskaashigeenna dhaqaalaha, si aynu u hubinno in xoghaynta IGAD ay si fiican ugu diyaargarowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19. Waa inaan dardargelinnaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD, iyada oo la raacayo heshiisyadeennii hore. Middani waa ahmiyad muhiim ah oo ay tahay inaan fulinno si aynu u xaqiijinno howlaha wax ku oolka ah ee ururkeenna iyo sidii aynu u xoojin lahayn ka falcelinta caqabadaha dhaqandhaqaale iyo amni ee gobolka horyaal. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Of our organization and to strengthen it to respond to the serious regional socio-economic and security challenges ahead. And thank you, Mr. Prime Minister, His Excellency Dr. Abdullah Hamdok, Excellencies, fellow heads of states and governments, ladies and gentlemen.
Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Cabdalle Xamduuk, madaxda dalalka iyo dowladaha IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo mudnaan ii ah inaan ka soo qayb galo shirka madaxda IGAD ee maanta ku qabsoomaya dhanka qadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane Doctor Xamduuk, qabanqaabinta iyo qabashada shirkan. Tani waxa ay marag u tahay dadaalkeenna wadajirka ah ee aynu ku doonayno inaynu ku xaqiijinno iskaashi bulsho iyo mid horumareed oo ay ku tallaabsadaan dadyowga ku dhaqan dalalka IGAD, taasi oo ah mid dhammaanteen isu keentay xilliyo adag oo ay jiraan xaaladaha adag ee ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
On the South Sudan peace process, I would like to recognize the efforts of all the parties to work towards political reconciliation and the strengthening of security cooperation. I also welcome the ongoing process of integrating and rebuilding of inclusive civil And security institutions which will benefit the brotherly South Sudanese people. The Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward.
Arrinta geeddi-socodka nabadda ee Suudaanta Koofureed, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada ay galeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynayay in la gaaro dib u heshiin siyaasadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dhiirigeliyo hannaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee rayidka iyo amnigaba, kuwaas oo faa'iido weyn ugu fadhiya dadka aan walaalaha nahay ee reer Suudaanta Koofureed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hambalyeynaysaa Madaxweyne Salva Kiir magacaabistiisa golaha wasiirada loo dhan yahay, kuwaasi oo shaqadoodu noqon doonto in Suudaanta Koofureed ay horay u sii wadaan. Soomaaliya waxaa kale oo ay soo dhoweynaysaa xabad joojinta waarta ee ka dhex hirgashay dhinacyadii saxiixay heshiiskii qaraarka khilaafka Suudaanta Koofureed. Tanina waa astaan cad oo muujinaysa sida ay dhinacyada uga go'an tahay heshiisku. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado adag oo gudaha ka soo ifbaxay, kuwaasi oo muhiim ka sii dhigaya in lasii dardargeliyo hannaanka nabadda. Si la mid ah dowladaha kale ee xubnaha ka ah IGAD, COVID-19 waxa uu dhaawacay dadka iyo dhaqaalaha Suudaanta Koofureed. Hadda si ka badan ebed waxaan u baahannahay inaan isku xirno nabadda, amniga iyo dhabar adeegga loo baahan yahay inaan isaga dulqaadno oo aan ula dagaalanno safmarka COVID-19 ee gobolkeenna.
Pandemic in our region. Peace and progress are built on understanding and compromise and sustained through inclusive governance and economic development. Our experience in Somalia is that rebuilding from conflict requires patience and perseverance.
Nabadda iyo horumarka waxaa lagu dul dhisaa isfaham iyo tanaasulaad iyo weliba iyada oo loo marayo hannaan dowlad loo dhan yahay iyo horumarin dhaqaale. Waayo aragnimadeenna Soomaaliya ayaa ah in ka soo kabashada xasaradaha loo baahan yahay dulqaad iyo dhabar adeyg badan. Dowladda Suudaanta Koofureed iyo dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah hannaanka nabadda waa inay sii laba jibbaaraan dadaalada ay hubantida uga dhigayaan xasiloonnida iyo joogtaynta horumarka kale ee Suudaanta Koofureed, taasi oo faa'iido u ah dadkeeda aan walaalaha nahay iyo weliba xasiloonni iyo barwaaqo guud ahaan gobolka. Inkasta oo caqabada naga hor muuqdaan, dowladda iyo dadka reer Suudaanta Koofureed waxa ay ku kalsoonaan karaan in dhammaan xubnaha IGAD ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wax kasta oo suurtagal ah. Madaxda dowladaha iyo dalalka IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah hadda mid deggan, waxaana hadda noo kordhay aqoon badan oo xakamaynta cudurka ku saabsan, annaga oo adeegsanayna tijaabooyin kala duwan, iyada oo la wada og yahay in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daweynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wadda inay muwaadiniinteeda baaritaan xagga cudurka korona ah ku samayso, waxaana hawshan lagu fulinayaa xarumo gaar ah, waxaana si tartiib tartiib ah dib ugu furaynaa dhaqdhaqaaqii dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay in maalgelin lagu sameeyey xagga xogaha caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ah. Caafimaadka iyo badqabka dadkeenna waa arrinta inoogu muhiimsan. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaan u baahannahay agabka difaaca shakhsiga iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners.
Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira caqabado ragaadiyey ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, kuwaasi oo aad hoos ugu dhacay guud ahaan gobolka iyo qaaraddaba. Saadaasha kobaca dhaqaalaha waa mid aanan fiicnayn. Soomaaliya waxaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee muhiimka u ah horumarka kala shaqaynay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kabka miisaaniyadda, si aan isaga dulqaadno saamaynta xun ee dhaqaalaheenna ku yeeshay safmarka COVID-19. Caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan haysta dalalka IGAD waa arrin ay qasab tahay inaan qiimayno kana baranno casharo muhiim ah, innaga oo horay u sii ambaqaadayna.
Iskaashigeenna dhaqaalaha, si aynu u hubinno in xoghaynta IGAD ay si fiican ugu diyaargarowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kabashada ee dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19, waa inaan dardargelinnaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD iyada oo la raacayo heshiisyadeennii hore. Middani waa ahmiyad muhiim ah oo ay tahay inaan fulinno si aynu u xaqiijinno howlaha wax ku oolka ah ee ururkeenna iyo sidii aynu u xoojin lahayn ka falcelinta caqabadaha dhaqandhaqaale iyo amni ee gobolka horyaal. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Of our organization and to strengthen it to respond to the serious regional socio-economic and security challenges ahead.